Ilaa uu ku gaadho, ilaa uu ku taabto, ma dareemaysid. Hiidku waa inuu ku gaadho. Dhulbaanto wakhti badan bay dhibaatadanu ku socotay. Inta la soo duulayna ciidan ahaan laguma soo qabsanaya. Siyaasad Etoobiya oo ONLF baa waddanka kada ku nool la leeyahay. Ilaa waa markaan runta isu sheegno oo ogaada salka ku haysa. Iyo waxaa kalifay oo sabab u ahaa Iidoor iyo Puntland, saddexdaasaa ayaa ka midaysnaa. Anigu ma ihi dadka beenta ku dhaqma. Waxaan jeclahay hadalka runtiisa inaan sheego. Haddii adiga reerkiinna ay fartu ku godan tahay ama khalad aad og tahay adigu inuu reerkiinu leeyahay aan wax ka sheega, taa macnaheedu maaha reerkiinna inaan necbahay. Laakiin waxa xaqiiqda ee jira, boog haddii ay kugu taallo korka, haddii dheecaanka laga dhayo oo aan boogta meesha ay ka soo bilaabanaysa dhaymuhu gaadhin oon laga dhiijinin, boogtaasu ma dhayanto. Hadalkana runta haddaan laga sheegin, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal run baa lagu caddeeyaa, eelkana rumay baa lagu caddeeyaa. Hadalkana runta ninkaan ka sheegin been baa u qarsoon baa layidhi. Dhulbaanta saddexdaa siyaasadood oo Puntland iyo Somalilandna oo aynu ognahay waqtigan xaadirka hadda la joogo xitaa inay jiraan, labadiiba waa jiraan. Etoobiya oo Tigreyga baa meesha ka baxay, laakiin labadii kaleba waa jiraan. Puntland iyo Somaliland labadu way jiraan. Adigu magacaa doontaba u bixi. Labada haddii Puntland ay danaynayso oo in ay Khaatumo ama Sool ay noqoto maamul walaalaheeda oo Harti ah oo garab degan hadday degan yihiin, baarlamaanka intay ku darsadeen waxay weeye Sool waxay ka tirsan tahay ma ayna dheheen. Dad badan oo idinka mid ah waxaan ogaaday dadka Soomaalidu meel kasta u joogo waa masaakiin. Suuryada geeldidiska, suurya la yidhahdaa jira. Suuryada geeldidiska, suuryada geel waa meel geelu uu maro, uu ka wadidaa libaaxa galaa, laakiin isagoo libaaxba ku arag weligiiba hashu ma marto, hasha duqda ahaa loo mariyaa. Suuryada geeldidiska waxa la yidhahdaa jira. Dadka Soomaalida indhahoodu maalinkaa waxay arkaan bay iska aaminaan. Waxay aaminsan yihiin oo in badan oo tolkay ah Daaroodka marka la yidhahdo ama Soomaalida kaleba ay aaminsan yihiin dagaalka Sool ka socda inuu Harti ku dagaalgelahayo ma jirteen. Laakiin ogaada, anugu fikirkaa waan ka duwanahay, kooxdiisa nin qarsadana ma ihi. Waxaan kaga duwanahay, anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddii ku salaysnayd Puntland iyo Somaliland in ay weli ku jirto Sool. Waxaynu dhegaysanay dagaalka markii uu Dhulbahanta galay, hiidku gaadhay ee gabdhihii iyo carruurtii ay hubka. Okay. Waan ka duwanahay. Waxaan kaga duwanahay, maxaa isbedelay? Siyaasaddii maxaa beddelay? Dadkii, gabdhihii iyo carruurtii iyo markii ay dagaalka dhagaxa tuureen ee dagaalkii uu dhacay ee Dhulbahante uu midoobay ee dagaalkii ku midoobay, waxaa bilowday qorshihii ahaa Dhulbahante sidii loo fashilin lahaa. Waxaynu dhegaysanay oo afkeenna aynu ka dhegaysanay siyaasiyiin badan oo reer Puntland oo leh afkooda kale maamul ma qaadan karaan, waa inay Somaliland iyo Puntland waa inay ka mid ahaadaan. Faroolo ole baynu dhegaysanay, xitaa dibitaati ma qaadan karaan dadkaas. Waa xaqiiq, xaqiiqda dhabteeda joogta. Uurka waxaa ku jira afka xada, ficilkeediina wuu inoo muuqdaa. I know in badan oo MJ ah markaan arrintan tada ka hadla dhiiggu inuu ku karhayo, laakiin ogaada, I don't care. Anugu hartigaad sheegaysa ma ihi, laakiin Daarood baynu isugu nimaadnaa. Laakiin abtirsiina waa dacar jirno, waa naqanayaa. Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badina oon doonihayn inaad heshana daa'irabedkaa ee dalle ma laha aakhare haddii loo kitaabdaye. Arrintii nooca ahayd maalinkii la arkay Dhulbaanta inuu madoobay oo dhulkiisa uu qabsanhayo baa waxaa la bilaabay durbaan Harti la yidhahda la garaacay. Harti baan nahay, aa wabeene ayaa socda, aa Cismaan Maxamuud, aa MJ, aa Cumar Maxamuud, aa Rebci. Waa arrintii, waa baahida nin baa kula daydayda. Ujeeddadu waxaa weeye Dhulbaanta dhulkiisa inuu xoraysanayo idoorna ka adkaaday. Maalinkii la arkay 21 beri dagaalka horumar baa maalin walba laga samaynayay. Yaa waxaa go'aan lagu gaadhay in dagaalka la fashiliyo. Waa la yimid.
Ma waxaad aragtay aduu nin soo gurmaday oo in adeerkiisi uu soo gurmaday leh anaa baanduulaha ciidanka noqonaya oo Deni baa ay xukumo oo Deni baa iga xukuma? Xaqiiqdeedii inaad aragteen baanu malaynaya. Anuu runta kama gabado, waana xaqiiqda dhabtay hadda jirta. Ujeeddada Majeerteen uu u soo galay iyo Hartiga magacee lagu dhawaaqayey ee Majeerteen, ma adduunka intaad ku nooled been intaa leegba kii dhakala diraa ee Ayuub ahaa oole baan dhegaystay. 3500 oo ciidankii BF baa caawa soo galay oo soo dhaqaaqay. Reebel baa soo dhaqaaqay. Adeer, khaainnimada taariikhda inta aad ku nooshahay qof Majeerteena magacaa markaad dhahda ee MJ baan ahay uu ku yidhaahdo, markaa runka aamin. Laakiin reer Bani Israa'iil soo lama dhihin dhagartoodu waa badan tahay? Ya dhagartoodu waa badan tahay soo lama dhihin? Magacaa war qolobaa tahay MJ hadduu ku yidhahdo, run buu sheegay. Intaa ha u dhaafin, wax kale ka aaminin. Wallaahi haddaad saa aamini weydo, wallaahi oo tol ka dhigato, meel cidlaad baxaysaa. Waxaa la yeela maleeyaha anugu maya, waa tolken. Laakiin ogaada, anigu xaqiiqda ma garan maro. Daarood meesha uu maanta kala taagan yahay, 18-ka gobol ee Soomaaliya sagaal ka mid a Daarood isagoo dega, wax alla waxa aad aragtay Hawiye, Irir, Digriya, Mirifle kulli isku dar, intooda kalena sagaal gobol ay degan yihiin. Saaka minority waxaa kaga dhigay Hawiye uu xukumahayo. Yaa kalifay? Ma jirteen. 1994 ilaa hadda shirar badan baan damcay inaan isugu keeno oon ku 1998 ilaa hadda shirar badan baan damcay Daarood inaan ku midayo aan isugu keeno. Niman baa mowqif istaagay, Ma Jarteen, niman Mareexaan nimanka la yidhahdo. Shir Daarood waan ogol lahay, laakiin Ma Jarteen hadduu idinku jiro idiin imaan mayno. Halkaa bay taagan yihiin, wayna arkeen. Ogow, hadda way ogaadeen xaqiiqda dhabtay ogaadeen. Ma Jarteen ma idinku jira? Haa, idiin imaan mayno. Ninkaa bayna isfahansan yihiin. Gabadh baa waxay war ma lay maqla miyaa? War ma lay maqla miyaa? Ma lay maqlaa? Qaar baa ma lagu maqlay ii soo qorahayay. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican haddii lay maqlaa ha ii soo qora. Haddii lay maqlahaa ii soo qora. Waa lagu maqlaa, ii soo qora. Okay, qaar badan oo idinka mid a waxaad ii soo qoraysaan, maxaad aduu ku darsatay dagaalka oo MJ ah? Xanaaqeena dhiiguna idinku karin. Waxaan ka hadlaya ma runbaa mise waa been? Anu khaa'in may, anugu tolkay ma khaa'imen, anugu Dhulbaanta iyo tolkay ma khaa'imen. Haddaan imaadda meeshana dagaalka waan geli lahaa. Idinkaana durbaan la yidhaahdo Harti garaacay oo khaainnimadiinni idinkuna daacad bay idin moodeen. That period waa intaa keliya ujeeddadu. Durbaan baad garaacdeen Harti la yidhaahdo, annagaa xoraynayna, Ciise Maxamuud baa kana. Ma arag taarikhda intaan ku noolaa Ma Jirta dagaal ku guulaysta, anuu ma arag. Haddaad dhiig leedihiin oo inaba nasabnima idinku jirto oo damiir idinku jiro, Gaalkacyo maalinkii laydinka qabsay, Caydi idinka qabsay, lagu wiilo Dhulbaantaa ku dhimatay. Inaydaan damiir lahayn baan idiin sheegi. Idinkana lugooyaad ula tagteen iyo inayna fashilmin. Kuwii iska sii taana waxay la soo istaageen, xitaa dibdaati ma yeelan karaan. Dhulbaanta waa idinka xishoonayaan, laakiin way arkaan waxa yahay, waxa jira way idin arkaan, waxaad leedihiinna waa idin arkaan. Laakiin xaasid laa yaaflax, qof walba mar buu fashilmahayaa. Qofka khaa'inka ah bannaan ku imanayaa haddii Alla idmo. Ya mid baa wuxuu soo qorayaa, Ma Jirtay waa dad nabad jecel. Nabad jaceylkoodu muxuu macna samaynayaa? Yaa nabadda kuu difaacaya haddaad difaacanayn? Haddaad weligaa yaa laa xaasidnimo ka shaqaynayso. Anugu waxaan ku tusi doonaa hadalkaa iga soo haya maanta waa 21 bishu August. Hadalkaa iga soo haya, Ma Jarteen oo dhulkiisana laga qabsaday, hal jiriboo Daarooda u hiiliyana la waayay. Anaa idin tusaya, soo dhowra, anaa idin tusaya, because waa khaa'imin, mana difaacan karaanoo wallaahi inayna difaacan karin. Saraakiishii meesha joogtay oo dhan Deni baan ka amar qaadanaa. Habeenkii isagoo calool weyn soo waco gabdhihii Majeerteen markay durbaanka ku garaaceen aynu soo dhex fadhiistay, yidhi 25-kaan xorayn doonaa. Ma waxaad aragtay, Ilaahay baan kugu dhaariya, oo dhalasho ah? Ma waxaad aragtay oo isku dhalasho ah oo dhalashanimo iyo dhignimo ah, dad iyo maati madfac ku socda oo haldoorkooda maalin walba la dilahayo oo lagu gorgortamayo? Miyaad aragtay? Ha lay siiyo xildhibaanada, xaqa xildhibaanada ha lay siiyo ee Khaatumo. Maamul baa la dhisi baa lalahaa, xildhibaanada ha lay siiyo. Gorgortanku muxuu yahay? War rasaasna si oona taageer, maamul baa tahay, ha lay siiyo, waxa ha lay saxiixo. Iimaanka Allah kaa qaado, asoomaagii caloosha weynaayo, iimaanka Allah kaa qaad, waaba lagaa qaadi. Nin baa beri qori ka dhacay nin, markaasuu wuu gaadhi waayey, markaasuu yidhi, "Iimaanka Allah kaa qaad," suu yidhi, lamaba soo dhalaninba iimaankaad sheegaysaba. Ya halna anigu waan ogahay, xogta dhabta aan idiin sheegayaa. MJ intuu meesha joogo dagaalka lagu guulaysan maayo. Hadalkaaga soo haya nimayo, hadalkaas Dhulbahantow, carruurtiinna iyo maatidiinna dadka lagu gorgortamayo waa idinka. Tolkiin inaad ciidan u bandhigataan oodna taageera dhahdaan oo dagaalka nala gala, MJna aad ka kaaftoontaan, waxa idinku dhaanta anugu ma garanayo. Annaga noo kaadiya Harti ah inaad dhahdaan Absame baan ka warhayaa. Dagaalku markuu saa u bilowday, annaga noo kaadiya horta Harti ah inaad dhahdeen, dantaad ka leedihiinna ma garanayo, because MJ waa walaalka, waadna taqaanaa, aqoon dheer baad u leedahay. Xaqiiqda dhabtu waa middaa. Waxaa dhidiga dhacayso maartaan kulay lama dhihi karaba. Dhacaankaygii baa socda ilaa Floridaan joogaa, waxaan joogaa meel ay dhahaan Miami. Eesiga ma rabee, gaadhigeena istaadhaan diidanahay, dhiidkama rabaaye, anaa dhiidka rabee. Eesigu wuu shaqaynayaae, anaan rabin inaan dhididaan rabaa. Shalay iyadala maanta saasuu iga socdaa, waxaan rabaa dhacankaygu inu tago. Ya Majeerteen baa lugtahaya dagaalka ya, laakiin ogow, wallaahi waxaan hubaa oo Ilaahay baa igu og, wallaahi waxaan hubaa midhaheeda inay guran doonaan maatida iyo dadka la dhashay iyo carruurta bannaanka tuban ee qaarna madaafiicda lala dhahayo Majeerteen ku gorgortamaya lugta ku dhegaya. Ya wallaahi oo Ilaahay baa igu og oo Rasuul baa igu og, khaa'inaa iyo afla. Xaqiiqda dhabta waa midda, xaqiiqda dhabtaa ee la gara marin waa midda. Shilimada waxay ugu bixinayaan ee dekedanada isticmaala u leeyihiin waxaa weeye Dhulbaanta in lugta lagu dhego oo dagaalka ayna ku guulaysanin, Puntland ay ka mid ahaadaan. Oo haddii doqonnimada Majeerteen ay aaminsan yihiinba inay ka mid noqdaan, soo dagaalka inay la galaan oo hagar baxaan maaha. Waxaasinimo waa inay jabaan, dagaalkuna uuna dhammaanin inta lagu kala guulaysanayo. Ujeeddadu waa intaa. Ya waxaa dhiidiga socda waad artaan baan u malaynayaa. Meeshu kulay lama dhihi kare, laakiin waan u baahnay, anaa u baahan. Wixii ugu jiray jidhkayga o dhan ha soo baxo. Dagaalku waa intaa. Xogta aan hayo in badan oo idinka mid ah, adugu maxaad ku darsatay iyo dagaalka maa gashaan? Garaadadu Absame iyagaa yidhi holdhi noo ahaada, annaga Harti aanu is aragnay, laakiin waa khalad, anusaan aaminsana waa khalad. MJ baa dhulku u kicinaya haddaad garajaamacu is leedahay. Dhulbahantana idoor waa ka badan yahay iyo Irir iyo Urur Samaalo oo dhan. Tolkaa u yeedho, dagaalkaa kula galeen oo amar waa lagula geli oo wallaahi ya. Waxaan lama daawan karo, Absamow, lama daawan karo, lama daawan karo. MJ tolkiina ku hadlaynina. Weligood dagaalay meel ka keenaana lama arag. Xaasidnimo bay meesha la fadhiyaan iyo caburin iyo xiqdi iyo balaayo ku jirta. Balaayo idinku dhacda Ilaahane, waa wax Ilaahay ku gaaray. Firdawse maxaa waxay tiri Cabdi Florida waa noocan dharka ilaan dharkii weliba sidii baan exercise baan samayn intaan idhi maanta oo dhan aan ordahayay oo dhacaankaygii waa dhammaaday. Waan isdhalaalinhayaa inaad lafa inaan noqdaan rabaa. Soo farax minjo baasta noomaydaan bixin, noomaydaan dhihin, calool baad leedihin. Wixii oo dhan baan shiilahayaa dee, wixii baan shiilahayaa. Absamow, Dhulbahantaa ku hadlaynine MJ. MJ dagaalna weligii wax kama keenin. Tolkiinna waxaa haysta waad aragtaan. Idoorna ilmaada rayaalow idinkaas istaqaanaan. Yaa Idoor ya idinkaa is yaqaana. Qolo badan oo maalmihii aan hadalka bilaabahaye hore ee dagaalku socday Dhulbaantaha waxay lahaayeen harti baa nahay, aana kala qaadin. Waa gartiin, idinlama yaabani, because niqaawaribiya iskama dhowraa la yidhi. Idinku dagaal baad ku jirtaan, ninka dagaal yaqaana un baana yaqaana. Nin walba oo gurmad waad uga baahantihiin. Marka inay idin gurmanayaan baad moodeen, laakiin aqoon uma aydaan lahayn MJ waxay yihiin. That's the reality, yeah, that's the reality. Laakiin waxaan kuu hubaa, Xasan Sheekh soo hadda Dhuusamaree ma joogo. Al-Shabaab baa lala dirinayaa, soo ma laha? Wuu hubaynaya, wuxuuna ku hubaynayaa Gaalkacyo. Gaalkacyo maalin dhow dhegayso. Bye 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 bye. Yaa daarada, su'aal baa isweydiinay. Majeerteen isagoo MJ qoladeeda inuu sheegto maxaa uu diiday? Kablalax baa nahay iyo Harti baanu nahay iyo Daarood baanu nahay inuu ku wareegaysta mooyaane, maxaa keenay? Wuuna isku fillayn, iskuma kalsoona, khaaynimu intaa raadinayaa. Ya aad baan idiin salaamahayaa walle oo islaamku waataan ka baxa sida aan idiin aqaana. Hadday idin yaqaanaan, tol intay idinka dhigtaan inayna idin yeedheen. War waa idin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum.